Khushuuca fadaa'il aad u fara badan buu leeyahay. Axaadiis fara badanna way ku soo aroortay oo nebigu sala allahu calay wasalam uu tilmaamayo fadliga khushuuca uu leeyahay. Marka koowaad, fadaa'isha khushuuca waxaa ka mid ah dadka khaashiciinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala isku dulleeya markay salaadda tukanayaan oo quluubtooda soo xaadiriya salaadda dhexdeeda, waa dad liibaanay wey. Dadka noocaasa waa dad liibaanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa liibaanay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii awali suurati almu'minuun: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah. Yaa waaye mu'miniinta liibaanay? Ilaahay waa tacriifiyey subxaanahu, waa sii qeexo, wuxuu yidhi, waa sifeeye, wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuuca. Ilaahay ma dhihin waa kuwa tukada subxaanahu wa tacaala, ma dhihin aladiina yusalluun, laakiin wuxuu yidhi aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhexdeed ku khushuuca, waa kuwa markay tukanayaan quluubtooda soo xaadiriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hortaagan yihiinna dareensan. Kuwa waayo kuwa liibaanay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadliga ay leedahay salaadoo lagu khushuuco, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: qofka qalbigiisa hadduu soo xaadiriyo markuu salaadda ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafaa dunuubtiisa, oo salaadda wuxuu ka baxaa asigoo xagga dunuubta ah ama la mida maalinka hooyadii ay dhashay. Hooyadii maalinkay dhashay wuxuu dhashay asagoo wax dembiya lahayn. Sidaasoo kale asigoo ah ayuu salaadda ka baxaa qofka markuu salaadda tukanayo qalbigiisa soo xaadiriya. Sidaasuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam. Xadiid Camr ibni Cabasa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, xadiidku waa dheeraa, fadaa'ishii weysaqaadka buu nebigu ka hadlay sala allahu calayh wasalam. Kadib buu wuxuu yidhi: fain huwa qaama, ninku markuu weyse qaato hadduu istaago, fa sallaa faxamida allaaha, salaadda uu tukado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahdiyo, wa athnaa calayhi, alla uu ammaano, wamajadahu biladii huwa ahlun lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ehel u yahana uu alla ku weyneeyo ku ammaano subxaanahu wa tacaala, wa faraqa qalbahu lilaah, qalbigiisana Ilaahay u faarujiya, alla dartii qalbigiisa u faaruqiya, oo qalbi faaruqa oo mashaaqil iyo mashquul kale aan ku jirin Ilaahay ku qaabila subxaanahu wa tacaala, ilaa insarafa min khati'atihi, ilaa qofkaasi wuxuu ka baxaa buu yidhi salaad dembigiisa ka hay'atihi yowma waladathu ummuh, asigoo la mid ah maalinkii hooyadii ay dhashay. Hadduu salaadda u istaago oo Ilaahay ku mahdiyo, ou Rabbi ammaano subxaanahu wa tacaala, ou Ilaahay weyneeyo, wuxuu alla ehel u yahay ku weyneeyo, qalbigiisana Ilaahay u faaruqiyo, alla ku qaabila, qofkaasi salaadda wuxuu ka gadoomayaa asigoo la mid ah maalinka hooyadii ay dhashay, wax dembiya aan lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisoo dhan u dhaafay. Laakiin waxay ku xidhan tahay in qalbi lasoo xaadiriyo. Waa tukaday keliya ma ah, qalbiguu soo xaadiriyey salaaddii markuu ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la munaajoonayo oo Rabbi uu la faqayo ayuu dareensan yahay, oo Ilaahay hortaagan yahay subxaana wa tacaala. Ninka sidaasa marka ee salaadda markuu tukanayo qalbigiisa soo xaadiriya, salaadda wuxuu ka baxayaa iyadoo dunuubtiisoo dhan loo dhaafo. Sida macruufkaan ognahana, salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay dunuubta ku dhaafa subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: asalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtuniba alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaaro, Ramadaan ilaa ramadaanka kale, acmaashaasoo dhan waxay dhaafaan dunuubta, oo qofka waa loo dhaafayaa salaadaha shanta ah markuu tukado dunuubta loogu dhaafaya. Jumcaha ilaa jumcaha kale inta u dhaxaysa wixii dembiga ka dhaca waa loo dhaafaya. Ramadaanka markuu soonkii sidii Ilaahay uga dalbado uu la yimaado subxaana wa tacaala uu la yimaado, waa loo dembi dhaafayaa ilaa ramadaanka kale hadduu dunuubta waaweyn ka dheeraado.
Wuxuuna nebigu sala allahu calayh wasalam salaadaha shantaa ku tusaaleeyey sida dembiyada loogu dhaafo. Wuxuu nebigu sal alla alay slam saxaabada u keenay tusaale. Wuxuu yidhi: ka warrama axadkiin gurigiisa hortiisa hadduu webi marayo, maalin walbana webigaasi uu shan jeer ku qubaysanayo, hal yabqaa min daranihi shay? Wasakhdiisa wax miyaa ka haraya qofkaas? Jirkiisa wax wasaqa miyaa ku haray? Saxaabadu waxay yidhahdeen: maya rasuulka Ilaahay, nin maalinkii shan jeer qubaysanaya jirkiisa wasaqa ku hari mayso. Fakadalika salawaat alkhams, shanta salaadoodna waa sidaas buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Qofka shanta salaadood tukada ee sida Ilaahay uga dalbaday subxaana wa tacaala, Alla u amray, ula yimaado asagoo nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof shan jeer webi ku qubaysanaya. Sida jirkiisu aysan wasakh ugu harayn ayaan dembigiisana waxba ka harayn, oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu dembi dhaafaya. Marka salaadaha Ilaahay subxaana wa tacala dembiga waa ku dhaafaa, laakiin sida xadiidka nebigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka dembiga noola dhaafayo waa markaan salaada ku khushuucno, waa markaan qalbiga soo xaadirino, waa markaan tukanayno aan dareensannahay inaan Ilaahay hortaagannahay subxaana wa tacaala oo Rabbi aan la faqayno. Laakiin aysan naga ahayn sida qaarkeen ay yidhaahdaan: waajibkaan iska soo ridaya, waa iska soo ridaya, yacnii culays saaran oo kaleu u dareemaya. Meesha nebigeennu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaadda noogu raaxay. Salaaddu raaxo wey, maaha culaysku saaran oo la soo ridaayo, laakiin wax lagu raaxaysta wey. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu salaadda raaxa u dareemo. Qof walbana qofkuu ka iimaan badan yahay waa uga raaxo badan yahay salaadda iyo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeenu wuxuu dhihi jiray: Bilaalow noogu raaxay salaadda. Salaaddu raaxo wey, laakiin yay raaxo u tahay? Qofka ku khushuucaya raaxo u tahay. Amaa qofkan salaadda aan khushuucaynin waa qofka degdegaaya wey. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay salaadda munaafiqa inay tahay annahu yanquru ka naqri diig, yacnii diiqa sida uu u kubiyo markii masago ama raashin loo daadiyo oo kale ayuu salaadda u kubinaya, si degdeguu salaadda ku tukanaya, asigoo markaa maskaxdiisu maqan tahay, qalbigiisu xaadir ahayn. Waxa dhan wuxuu ka dhigayaa wax aad iyo aad u kooban, ku xasili maayo, tuma'niino la imaan maayo, waa ka sii cararaya salaadda. Tilka salaatu lmunaafiq, taasi salaadda munaafiqa waayo buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka in salaadda lagu khushuuco waxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ku dhaafo. Waxaa ka mid a fadaa'isha ay leedahay salaadda oo lagu khushuuco, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidu Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu, in haddii qofka salaadda markuu tukanaayo na uusan qalbigiisa ama naftiisa ku dhex sheekaysan, in Ilaahay dembiga u dhaafayo. Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu waa weyse qaatay. Markuu weysadii dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama tawada'a naxwa wuduu'i haada. Waxaan arkay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u weyse qaatay sidaan u weyse qaato oo kale. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, sidaan u weyse qaato oo kale qofka u weyse qaata, uma sallaa ragcatayni laa yuxaditu fiihimaa nafsah, kadibna tukada laba ragco oo dhexdooda uusan ugu sheekaynaynin naftiisa, xadiisu nafsi ma jiro, macnaha qalbigiisa soo xaadirinaya, salaadda dhexdeeda naftiisa la sheekaysan maayo, maskaxdiisa bixi mayso, qalbi xaadiru Ilaahay ku qaabilaya. Qofkii laba ragco tukada naftiisa aan ugu sheekaynin labada ragca dhexdooda, gafara allaahu lahu maa taqadama min denbih, qofkaas Ilaahay wuxuu u dhaafaa wixii hormaray ee ka dhacay oo dembiya, Ilaahay subxaana wa tacala waa u dhaafaya. Dunuubtiisa u hormartay ayuu Ilaahay u dhaafaya. Waa laba ragco uu tukaday, laakiin labada ragca maxaa ku xihan? Waxaa ku xihan inuusan ku dhex sheekayn. Sheekada loolama jeedo sheeko caadi u sheekaynayo, waa qofka hadduu si caadi u sheekeeyo salaaddaa buraysa, laakiin waa xadiidu nafsi, waa xadiidu nafsi, naftiisa inuu la sheekaysto, barnaamijyo kale ku fakiro, maskaxdu baxdo, waxaasoo dhan uu naftiisa kala dagaalamaya, qalbigiisuu soo xaadirinaya, Ilaahay dunuubtiisa u dhaafaya subxaana wa tacaala qofkii sidaa laba ragca ku tukada. Waxaa ka mid a fadaa'isha uu leeyahay khushuuca salaadda dhexdeeda lagu khushuuco, salaadoo lagu khushuucaahi waa sababun min asbaabi dukhuuli iljanna, asbaabaha Jannada Ilaahay lagu muto ee jannada lagu galo sabab ka mida waxa waaye in salaadda dhexdeeda lagu khushuuco. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam fii xadiidi Cuqbati bni Caamir radia allahu canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min muslimin yatawada'u, ma jiro qof muslima oo weyse qaata, fayuxsinu wuduu'ahu, weysadiisa wanaajiya oo si fiican weyse qaata, uma yaquumu, kadibna istaaga, fayusallii ragcatayni, laba ragca tukada, muqbilan calayhimaa biqalbihi wa wajhih, xaal uu yahay labadaa ragco mid qaabilaya wejigiisa, qalbigiisa iyo wejigiisaba Ilaahay ku qaabilaya. Qof sidaa u weyse qaata ma jiro muslima, salaadaa tukada xaaluu yahay mid qalbigiisa iyo wejigiisaba Ilaahay ku qaabilaya, ilaa wajabat lahu ljanna, ilaa qofkaasi janna u waajibtay buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasi janna u waajibtay. Xadiidkanina waa xadiid saxiixa oo ku jira fii saxiixi Muslim, alimaam Muslim ayaa soo saaray. Waa bishaaro weyn qofka Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala. Ma jiro qof muslima oo weyse qaata, weyse qaadka wanaajiya, si dhammaystiran u weyse qaata, kadibna istaaga, laba ragca tukada, labadaa ragca markuu tukanayana wejigiisa iyo qalbigiisaba Ilaahay qaabiliye subxaana wa tacaala, oo qalbi xaadira. Waxaan hore u soo marnay khushuuca in lagu fasiray qiyaamu lqalbi bayna yaday rabbi, waa qalbiga oo Ilaahay la hor joojiye subxaana wa tacaala, qalbigiisa Ilaahay ku qaabila. Ilaa hadduu jiro qofkaas muslimkaa ee sidaa sameeya, wajabat lahu ljanna, janna u waajibta buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Hadday marka janna kuu waajibta, soo ma ahan maqsuudka ugu weyn oo qof walboo muslima doonaayo? Qasdiga ugu ballaaran iyo danta ugu weyn ee qof walboo muslima uu leeyahay waxa weeye Ilaahay jannadiisa weeye subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ka raalli noqdo, jannada Ilaahayna uu ku muto. Jannada Ilaahay waxaad ku helaysaa salaadaada inaad ku khushuucdo, markaad tukanaysana qalbigaaga aad soo xaadiriso. Marka khushuuca salaadda dhexdeeda lagu khushuuco fadligeedu aad iyo aad buu u badan yahay. Khushuuca ma waajiba mase waajib ma aha? Ahlulcilmigu waa isku khilaafeen. Culummada qaar waxay qabaan khushuuca inuu waajib yahay, salaadda dhexdeeda in lagu khushuuco inay waajib tahay ayay bacdu alculamaa qabaan. Culummada dhahaysa khushuucu waa waajib waxay deliishadeen axaadiid nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah axaadiidta ay deliishadeen xadiid Camaar bni Yaasir radia allahu canh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawud fii sunanihi, waana xadiid saxiixa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina arajula layansarifu min salaatihi walam yuktab lahu minha ilaa nisfuha. Ninka wuxuu ka baxayaa salaadiisa ayadoon looga qorin wax ajara ilaa salaada barkeed mooyaane, ilaa nuskeed mooyaane, ilaa uluuha, ilaa saddex meelood meel mooyaane, wax kaloo ajara ayadoon loo qorin, ilaa rubucaha, ilaa afar meelood meel ka mida mooyaane, ilaa khumusuha, ilaa shan meelood meel ka mida mooyaane, ilaa nebigu uu yidhi sala allahu calay wasalam ilaa cushruha, ilaa 10 meelood meel ka mida mooyaane, ayadoon wax kale aan ajara looga qorin. Salaadda wuxuu ka baxayaa markii 10 loo qaybiyo salaadda, hal qayboo ka mida keliya asoo ajar ku leh, yani inta kale wax ajaroo ku leeyaha malaha. Sababtu maxay tahay oo qofka salaadda uga baxaayo asoo ajarkii salaadda uu ka heli lahaa laga yaabo 10 meelood meel ka mida xataa inuusan gaarin? Markii 10 loo qaybiyo ajarkii laga heli lahaa qayb ka mid inuusan helin. Ma sabab? Sababtu waxa waaye khushuuc la'aanta, salaaddoon lagu khushuucayn wey. Walidaalika Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: laysa laka min salaatika ilaa maa caqalta minha. Salaadaada kuma lihid ilaa intaad ka garata mooyaane. Salaadaada waxaad ku leedahay inta qalbigaaga joogo, inta aad xasuusan tahay in qalbigaagu xaadir yahay ayaa salaadaada ku leedahay. Ka warran marka salaadda dhan haddiiba qalbigaagu maqnaa ood waxba ka xasuusan. Mararka qaarna way dhacdaa qof markii salaadda la xiranayo Allahu akbar yidhaahda ee aan soo baraarugayn ilaa la salaamo noqsan. Yarkacu maca araakiciin wa yasjudu maca asaajidiin. Markay dadku rukuucaan oo la rukuucaa, markay sujuudaan buu la sujuudaa, markay fadhiistaan waa la fadhiistaa. Qalbigiisuna waxaa laga yaabaa Bakaaraha inuu joogo, waxaa laga yaabaa inuu xisaabaad isku dhufanayo, waxaa laga yaabaa qorshooyin inuu ku taagan yahay, waxaa suurtagala shir iyo kulan uu ka ballansan yahay, wuxuu uga hadli lahaa iyo hadalladii uu dhihi lahaa inuu salaadda dhexdeeda ku qodobeeya suurtagala.
Hebel hadduu saa ku yidhahdo saas uga jawaab, hadduu waxaas yidhahdo waxa uga jawaab. Salaadda awalkeeda aakhirkeeda maskaxdiisa ay maqan tahay, qofkaasi salaaddiisa wax ajar uu ku leeyahay malaha, ajarkeedu waa baaba'ay. Waa arrin marka khatara. Waa culummada marka qaar ka mid ah xadiidkaasi axaadiidta la midka ah waxay u deliishadeen alkhushuucu fi salaati inuu waajib yahay. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala aayaddii aan soo sheegnay, qad aflaxa almu'minuun, falaaxa Ilaahay wuxuu ku xiray salaadoo lagu khushuuco. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhexdeed ku khushuuca. Falaaxu waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiray in salaadda lagu khushuuco. Maadaama marka, walaalayaal, khushuuca salaadda dhexdeeda lagu khushuuco ahmiyaddaas uu leeyahay, ma jiraa asbaabo noogu kaalmayn kara salaadda inaan ku khushuucno? Qof walboo naga mida wuu jeclaan lahaa inuu salaadda ku khushuuco, laakiin mararka qaar caqabadaa naga hor istaaga, asbaabo waxaa jira naga hor istaagoo noo diida ama mawaanic noo diida salaadda inaan ku khushuucno. Waxaa kaloo jiri kara asbaabo aan haddii aan la nimaadno salaadda aan ku khushuuci lahayn, laakiin naga maqan. Ahlulcilmiga asbaabo aad u fara badan bay sheegaan. Qaarkood waxay gaarsiiyeen ilaa 50 sababay gaarsiiyeen, laakiin waa la badbadiyo, aada loo balballaariyey. Waxaan ka tilmaamaynaa asbaabahaas wax ka mida annagoo soo koobayna insha Allahu tacaala, maadaama wakhtigu kooban yahay. Asbaabaha sababta koowaad ay ahlulcilmigu sheegeen waxa waaye, qofka markuu salaada gelaayo, kow horta cadamatu rabbi subxaanahu wa tacaala inuu soo istixdaarsado. Qof walboo annaga naga mid ah markuu shir ka qayb galaayo ama dad madaxa ama asiga agtiisa ku weyn ama magac ku leh markuu la xaadirayo ama la kulmaayo, si gooniyuhu isku tixgeliyaa inuu u labisto, qaab gooniyana uu u dhaqmaa, oo markuu dee carruurtiisa iyo reerkiisa dhex jooga si ka duwan ayuu ula mucaamaloodaa dadka agtiisa qadarinta ku leh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu xaqnimo badan wax la qadariyo. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala gaalada wuxuu ku dhaleeceeyey mushrikiinta inaysan alla weynayn weynaynta Ilaahay mudnaa subxaana wa tacaala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, ay maa cadamu llaha xaqa tacdiimih. Ilaahay subxaana wa tacaala maysan weynayn weynaynta dhabta ahayd ee xaqa ahayd oo Ilaahay mudnaa subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa qofka muslimka markuu salaadda uu istaagaayo inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, uu isweydiiyo: yaad hor istaagaysaa? Marka koowaad waxaad hor istaagaysaa waa Rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Allihii ku abuuray ee adigoon jirin qof jira kaa dhigay, waa Allaha ku barbaariyey, waa Rabbiga ku irsaaqaya, waa Rabbiga kuuna naxariisanaya hadduu doono, hadduu doonana ku cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Inaad qalbigaaga soo xaadiriso inaad Ilaahay hor taaganta, weyninka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadamadiisana qalbigaaga aad ku soo xaadiriso. Istixdaaru lqalb waa laga maarmaan, waana muhiim. Adoo ordaaya, maskaxdaadana maqan tahay, inaad safka iska soo istaagto salaadda Allahu akbar hore ka tidhaahdo, waxay keenaysaa salaadda inaadan ku khushuucin, xataa meelaad ka soo gaarta aadan xasuusin, waana qalad. Taasna waxay sababaysaa inaadan ku khushuucin salaadda. Salaadda intaadan gelin ka hor qalbigaaga ku soo xaadira cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ogow inaad Ilaahay hor istaagayso, ogow inaad Ilaahay lafaqayso oo munaajaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aad gelayso. Wuxuu nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka markuu salaada galo inuu Ilaahay lafaqayo. Allah subxaana wa tacaala iyo adigaa wada hadlaya. Markaad tidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo aad faatixada akhrinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu jawaabaya. Wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga waa igu mahdiyey. Markaad tidhahdo alraxmaan araxiim, Allah subxaana wa tacaala waa kuu jawaabaya. Wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Markaad tidhahda maaliki yowmi iddiin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: majadanii cabdii, addoonkayga waa i weyneeyey. Markaad tidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay waa kuu jawaabaya subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: haadaa wacdun baynii wa bayna cabdii, waa ballan aniga addoonkayga noo dhexeeya, waa ballan.
Ila waxaad tidhi soo maahan, Ilaahu adiga keliyaan ku caabudayaa, adiga keliyaan ku kaalmo weydiisanayaa. Waa ballanqaadaad gashay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa cahdi iyo ballan anigii addoonkayga noo dhexeeya. Markaad tidhaahdo ihdina siraata almustaqiim, Allah subxaana wa tacaala waa kuu jawaabaya. Wuxuu leeyahay haada licabdii walicabdii maa sa'al. Tan addoonkaygaa iska leh. Baryo waayo, waa duco. Ihdina siraata almustaqiim wixii ka dambeeya duco waayo. Ilaahaad baryaysaa, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, tan addoonkayga iska leh, addoonkaygana wuxuu i weydiistou leeyahay, baryadiisa waan ka aqbalayaa. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ula hadlaysaa. Ayadoo Ilaahay sidaa kuula hadlaya oo Ilaahay aad la khitaabaysa subxaana wa tacaala, haddii qalbigaagu iska baxo, Ilaahay waa kaa jeesanaya subxaana wa tacaala. Haddaad jeesato, Ilaahay waa kaa jeesanaya. Hadduu Ilaahay kaa jeesana, salaadaada ajar ma laha. Waa miduu hadda nebigu lahaa sala allahu alay wasalam, axadkiin wuxuu salaada ka baxayaa ayadoo xataa 10 markii loo qaybiyey meel ka mida ajarkeeda uusan lahayn, ilaa 10 mooye wax kale uusan ka helay. Waxa keenaya waa qalbiga baxaya. Marka koowaad, marka sababta koowaad ee na caawin karta oo asbaabaha nagu caawin kara khushuuca waxaa kow ka ah qalbiga inaan soo xaadirino markaan salaadda tukanayno. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye, qofka muslimkaahee tukanaya waxaa la rabaa markuu tukanayo mowdicu sujuudihi inuu eego, meesha uu sujuudda dhigaayo inuu indhihiisa ku eego, hareeraha inuusan fiirfiirin baa la rabaa. Hareeraha fiirfiiriskiisa waxay keenaysaa inaad salaaddii ku khushuucin. Qofka kaa horreeya haddaad ku mashquusho oo astiraa talow ninkan sii jeeda ma hebela, maya hebel ma ah, shaydaanku hadda marba cashiruu kuu dhigaya. Qofkan aad fiirinaysa darsi uu kaaga samaynaya, aad salaadda uga mashquusho. Qaarkood waxay soo qaadanayaan dhar ama funaanado magacyo ku qoran yihiin, magacaasooba akrinaa qofka salaadda intuu ku jiro, ninkan dhabarkiisa waxa ku qoran. Muxuu uga badbaadi karaa? Mawdicu sujuudihi inuu fiiriyo, meeshaa sujuudda dhigaysa fiiriyo. Dadka halkaa maraaya iyo mid xagga maraya midna ha ku mashquulin. Asbaabaha ka qayb qaadanaya khushuucay ka mid tahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay iltifaatka ama milicsiga salaadda dhexdeeda hareeraha la eego. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innamaa huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Waa dafid shaydaanku uu ka dafaayo addoonka salaadiisa. Salaadaada qayb ka mid uu kaa dafaayo wey. Markii isha aad xagga ku godayso ama xagga aad eegayso, waa salaadaada qayb ka mid uu shaydaanku uu kaa fasahaadinayo, uu kaa dafayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii xadiidi Abi Dar ee uu soo saaray alimaamu Axmed fi lmusnad, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu allahu muqbilan cala alcabdi fii salaatihi. Ilaahay ka zuuli maayo inuu addoonkiisa qaabilayo salaada dhexdeeda, maa lam yaltafit, hadduusan addoonku hadduusan hareeraha eeg-eegin. Alla ka zuuli maayo inuu addoonkiisa qaabilayo salaadda intuu addoonka markuu salaadda addoonka ku jiro, hadduusan addoonka iltifaat samayn, uusan geesaha fiirfiirin, Ilaahay waa qaabilaya addoonkiisa subxaana wa tacaala. Fa idaa sarafa wajhahu, addoonka hadduu wejigiisa leexiyo oo meelaha eeg eego, hareeraha fiirfiiriyo, insarafa canhu, Ilaaha ka gadoomaya subxaana wa tacala. Ilahay waa kaa tegaya, salaadaada Alla farahu ka qaadaya. Laakiin intaad Ilaahay qaabilayso, qalbigaagu xaadir yahay, iltifaat iyo hareera fiirfiirin aad iska ilaalinayso, Ilaahay ka zuuli maayo inuu kusoo qaabilayo subxaana wa tacaala. Waa ka mar walba kuu jawaabayo rasuulka. Xadiidka hadda aan akhrinayna nebigu noo sheegay sala allahu alay wasalam inuu markaad faatixada akhriso, mid wal aayad walba akhriso, Ilahay kaaga jawaabayo. Waa qaabilaad Ilahay kusoo qaabilaayo. Haddaad jeesato, Ilaahay waa kaa jeesanaya subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha marka khushuuca noogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah in markii aan tukanayno salaadda qalbigeenna, ish indhaheenna ama araggeenna inaan qaabishiinno ama aan u jeesanno mowdicu sujuud, meesha aan ku sujuudayno inaan fiirino, meelaha kalena aan la eegin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabaha khushuuca tadabburu lqur'aan, Qur'aanka kariimka oo lagu tadabburo salaadda markii lagu tukanayo, iyo adkaarta oo lagu tadabburo. Waxyaabaha tadabburka nooga baahan laba qaybood waayo, aqwaal iyo afcaal, labadaba in lagu tadabburay u baahan tahay. Aqwaashii in lagu tadabburo oo qur'aankii oo faatixada ugu horaysa markii la akhrinaayo inaan ku tadabburno, ku fakirno aayadahan waxa ay tusinayaan, macaanida ay ka hadlayaan, intaba inaan la soconno. Hadday salaaddu tahay salaad jahriya Oo qiraa'ada lala jahraayo, imaamku qur'aanka noo akhrinaya inaan la soconno ku tadabburno, khushuucay ka qayb qaadanaya. Adkaarta aan la imaanayno, rukuucda, sujuudda, rukuucda markii laga soo kaco, dhammaan adkaarta aan la imaanaynana inaan ayadana lagu tadabburo, lagu fakiro macnaheeda. Adkaartu ile macaani bay ximbaarsan tahay. Markaad rukuucsan tahay dikri baad la imaanaysaa adkaarta ka mida. Dikrigan muxuu ka hadlayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baad ku ammaanaysaa, ammaantaasi qalbigaaga ku soo xaadiri. Rukuucda markii laga soo kaco sidoo kale, markii la sujuudsan yahay sidoo kale, dikri walba macnuu leeyahay. Ilaahay baad ku ammaanaysaa, ducaa ku jirto, Ilaahay baad ku baryaysaa subxaanahu wa tacaala, qalbigaaga soo xaadiri. Waxaa kaloo tadabburka ka mida, walaalayaal, afcaasha aan samaynayna inaan ku tadabburno. Salaadda waxay u qaybsantaa aqwaal iyo afcaal. Aqwaasha waa wixii la akhrinaayo oo qur'aan iyo adkaar ah. Afcaashana waa ficilada la samaynaayo. Markaad safka soo istaagto eed Allaahu akbar tiraahdo oo salaadda xerato, taagnaantan aad taagan tahay macnay ka dhigan tahay. Hoostaadaad fiirinaysaa, waa taagan tahay, Ilaahay baad hor taagan tahay subxaana wa tacaala. Waa soo sheegno, waa kaan nidhi xasuuso cadamada Ilaahay iyo Ilaahay inaad hor taagan tahay waa kow. Markaad rukuucayso jilbahaagaa qabsanaysaa, madaxaadana hoosaad u dhigaysaa. Sabab yaa u rukuucaysaa, yaad jilbahaaga u qabanaysaa? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Waa nooc isdullaynta ka mid a. Jilbahaaga inaad qabsato cid kale looma sameeyo, Ilaaha loo rukuucaa. Maadaama Ilaahay loo rukuuco, macnaheedu waxa waaye Ilaahay isku dullaynaysaa inaad tahay addoon daciifa oo rabbigiisa u baahan oo faqiir ah ayaad Rabbigaa u muujinaysaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteedaad jilbaha u qabsanaysa. Macno weynay ku fadhidaa rukuucda la rukuucayo, macno weyn bay ku fadhidaa. Waxaa ka sii daran sujuudda. Qofka markuu wejigiisa dhulka dhigo, bani aadamka ama insaanka xibnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray xibinta ugu muhiimsan waa wejiga. Wejiga meesha ugu qaalisan xibnaha insaanka waa. Walidaalika qofka wax kastoo soo wajaha, xaalad emergency ahoo degdega hadday qabato, markiiba wuxuu u degdegaa wejiga inuu difaaco, inta kale difaaci maayo, bal inta kale wejiguu ku difaacaya. Haddii wax lagu soo tuuro gacmuhu u dhigaya intay wejiga ku dhici lahaayeen. Hadduu xataa ka gaari waayo dhabarku u dhigaya, wejiga waa ka ilaalinaya. Xibnihiisoo kale o dhan wuxuu ku difaacayaa wejiga. Qofka haddii wax looga dhufto dhabarka ama gacan, waxaa laga yaabaa inuusan aad uga caroon, laakiin markii wejiga wax looga dhufto waa xibintu uga caro badan yahay, qofku uga xanaaq badan yahay markii laga taabto. Xibintaas ugu qaalisan ee Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ee wejiga ah, waxa weji loogu magacaabana waa meesha qofka uu dadka ku wajaha waay oo ku qaabilo. Xibintaas ugu qaalisanaad waxaad ogolaatay inaad dhulka dhigto oo qaybtaada dambena kor u taagto, gacmahaaga dhulka dhigto, jilbahaaga dhulka dhigto, wejigaaga aad dhulka dhigto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waa tadallulan lilaahi caza wajal. Ilaahay baad isku dullaynaysaa subxaana wa tacaala. Walidaalika addoonka markuu Ilaahay ugu dhowaasho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay waay. Markaad Ilaahay ugu dhowdahay markaad sujuudda ku jirtid waay. Marka ducadaada loo aqbalid badan yahana waa markaad sujuudda ku jirtid. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ama arukuuc facadimuu fiihi rab. Rukuucda dhexdeeda Rabbi weyneeya oo Ilaahay ammaana, Ilaahay nasaha. Wa ama asujuud faijtahiduu fiihi fi ducaa. Amaa sujuuda ducada ku dadaala buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Sujuudda dhexdeeda ducada ha lagu dadaalo. Faqaminun an yustajaaba lakum, ay faxariyun an yustajaaba lakum. Waxay mudan tahay ducadaasi in laydinka aqbalo. Ducada sujuudda dhexdeeda aad Ilaahay ku barido waxay u dhowdahay in Ilaahay kaa aqbalayo subxaana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Waa xaaladda addoonku iskugu dullayn badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonka markuu rabbigiisa ugu dhowaasho badan yahay waa xaaladdu sujuuda ku jira waay. Markuu sujuudsan yahu Ilahay ugu dhow yahay. Inaad marka sujuudayso, rukuucayso, taagan tahay, fadhido, markalan sujuudda markii laga soo kaco, tashahudka qaabka loo fadhiisto waxay dhahaan culimmadu Waa qaabay ka muuqato aadaab fara badan iyo isdullayn. Marna waxaad ku fadhiisanaysaa lugtaada bidix, lugta midigna faraheedaad taagaysaa, gacmahaaga labadaada gacmoodna cajaradaa saaranaysaa. Addoon isdhiibay waa Ilaahu isku dhiibay subxaana wa tacaala. Rabbi wuu isku dullaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala buu tadallul u muujinaya. Afcaasha aan samaynayno macno weynaa ku sugan salaadda dhexdeeda. Inaan ku tadabburno oo aan ku fakirno waxay qayb weyn ka noqonaysaa salaadda inaan ku khushuucno. Walaalayaal, waxaa ka mid a asbaabaha keenaya inaan salaadda ku khushuucno geerida oo la xasuusnaado, dikrulmowt, xasuusta geerida salaadda dhexdeeda. Waxaa laga wariyey saxaabi ka mid a saxaabada oo la yidhaahdo Sacd ibni Cumaara. Ninbuu wuxuu ku yidhi asagoo la dardaarmaya, nin baa la hadlay, nin baa wuxuu yidhi: "Cidnii fii nafsii yarxamuka Allah, iwaani wey." Saxaabigaa lagu leeyahay. Nin baa wuxuu yidhi saxaabigan Sacad la yidhaahdo, markaasuu ku yidhi: "Iwaani, iwacdi." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Idaa anta sallayta fasalli salaata muwaddicin." Dardaaran kooban buu siiyey. Wuxuu yidhi: haddaad tukanayso waxaad tukataa qof wax sagootinaya salaaddiisa tuko. Adigoo adduunyadan ka tegaya salaaddii aad tuka laheed tuko. Haddii lagu yidhaahdo hadda cishaha markaad tukato waa dhimanaysaa, salaaddii cishaha sidee u tuka lahayd? Yani si fiicanaa iskugu diyaari lahayd, soo maha? Ilan geeri baa kaa dambaysa. Waxa lagu yidhi bacda salaati alcishaa khalaas, nafta waa la soo doonaya. Salaaddii waxaa laga yaaba ugu fiicnayd, ugu khushuuc badnayd, ugu ducada badnayd inay noqon lahayd. Marka wuxuu ku leeyahay mar walboo tukanaysid geerida xasuusnow oo qof adduunyo sagootinayoo kale salaaddiisa tuko. Hadday geeridu kugu taagan tahay oo mar walbaa qalbigaaga ay ku taagan tahay, waxay qayb ka noqotaa inaad Ilaahay ka baqdo, waxay qayb ka noqonaysaa inaad qalbigaaga soo xaadiriso, waxay qayb ka noqonaysaa salaad walba inaad istiraahdo tanaa kugu dambayn doontaa laga yaabaa, salaadan iska wanaaji. Waxaa laga yaabaa salaadan kadib mid kale inaadan tukan ee midaan ha noqoto midii Ilaahay kugu dembi dhaafi lahay subxaana wa tacaala. Sidaasaa ugu dadaalaysa, ayuu ugu dadaalaysaa. Marka haddaad tukanayso fasalli salaata muwadicin, qof wax sagootinaya salaadiisa tuka buuyi. Waxaa ka mid a asbaabaha salaadda inaan ku khushuucno ka qayb qaadanaya, qofka markuu salaadda rabo inuu tukado waxaa la rabaa inuu usoo diyaargaroobo. Diyaargarowga nebigu noo sheegay waxaa qayb ka ah sala allahu calayhi wasalam, adiga u baahan inaad soo xaajo gudato salaadda inaadan gelin. Haddaad musquul u baahan tahay, salaadda xilligeedii la gaaro hormari inaad soo musqulaysato, inaad soo xaajo gudato. Liannahu qofka markuu salaada galo asigoo xaajo gudasho u baahan, qalbigiisa wuxuu ku mashquulayaa xaajadii u baahnaa. Walidaalika nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa salaata bixadrati aطacaami walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbataan. Salaadi ma jirto cuntadiiyo xaadirahoo taalla. Sidaasoo kale salaad ma jirto qofka asigoy riixayaan alakhbataan. Alakhbataan waa alqaa'id waalbawl, waa saxarada iyo kaadida wey, ayadoy riixayaan qofkii asigana uu celcelinaayo, salaadi ma jirta buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Macnaheedu waxa waa salaadaasi markuu khushuucayo, ilan dagaaluu ku jiraa, waxbuu celcelinayaa, niyaddiisa way mashquulsan tahay, salaaddii maa la boobsiiyo ayuu niyaddiisa ku taagan. Si taasoo dhan aysan u dhicin, waxaad u baahan tahay soo gudo, soo xaajo gudo, soo weyse qaado, haddaad baahan tahay soo cuntay, kadib salaadda soo xaadir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaha Abujahmin oo saxaabiya, Abujahl ma aha, Abujahlkii gaalka ahaa, kaafirka weynaa ma aha. Ninkaa waxaa la yidhaha Abujahmin, waa nin saxaabiya, dharkuu iibin jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu maro u soo hadiyeeyey, hadiye buu ugu keenay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaagsan waxaa ka mid ahaa wixii loo soo hadiyeeyey ma celi jirin nebigu sala allahu calay wasalam. Maxaa yeele qofka wuxuu hadiye ahaan kugu keeno haddaad celiso qalbigiisa wax geli karaa, wuu aqbali jiray. Laakiin muxuu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waa ka abaalmarin jiray qofka wuxuu soo hadiyeeyo. Hadiyada waa ka aqbalayaa, mar kale wuxuu u hadiyeynayaa asaga wixii u hadiyeynayay wax ka fiican wuu abaalgudayaa, laakiin hadiyada ma celin jirin. Ninkan go' buu nebigu u soo hadiyeeyey, go'una go' midabala buu ahaa, xarxariiqme iyo midabo qurqurxoon buu lahaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam go'i buu xirtay, salaaddii buu galay. Salaaddii markuu ka baxay ayuu maradii iska bixiyey, go'i buu inta iska siibay oo wuxuu yidhaahday: "Qaada go'aano, ha loo celiyo Abujahl, waxaadna iiga keentaan maro kaloo ambijaaniya la yidhaha, waatuunii biambijaaniyati Abi Jahl." Ambijaaniyadu waa go'aan midaba lahayn oo midabkiisu nadiif yahay. Kan u celiya buu yidhi, laakiin mid nadiifa iiga soo qaada. Sababtu maxay tahay? Fainaha alhatnii aanifan can salaati, mar dhow salaadeeda iga mashquulisa buu yidhi. Salaadda hadda aan tukanaayo midabadeedaana iga mashquuliyo, ha layga celiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga qaadanayaa wixii salaadda kaa mashquulinayo inaad iska zuuliso ood meesha aad ka saarto. Hadday yihiin waxaad ku mashquulayso quruxdooda, waxaad ku mashquulayso midabadooda, dhadhalaalkooda, wax alla wixii khushuucaaga wax u dhibaayo ka hortag oo iska zuuli. Taa waxay ka qayb qaadanaysaa in salaaddii lagu khushuuco. Laakiin hadday yihiin wax aad u qurxoon oo dhaldhalaalayo oo midabo kale leh ama midabo kala duwan leh, qofku waxaa laga yaabaa salaadda markuu ku jiro inuu midabadan ku mashquulo, inuu midabadan ku mashquulo. Marka walaalayaal, asbaabaha waa fara badan yihiin khushuuca keena, waxaana laga rabaa salaada ina khushuuceeda inaan ku dadaalno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Alcalaamatu Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay laba qofaa waxaa laga yaabaa buu yidhi inay isku garab tukanayaan, salaadoodana xagga ajarka waxay u dhaxaysaa kamaa bayna asamaa'i waalard, dhulka iyo cirka inta udhaxaysoo kale ayay salaadahoodu isku jiraan. Hadda ogow, waa laba ninoo isku dhinac tukanaysa, ninkaana waa tukanaya, ninkaana waa tukanaya. Adigu haddaad fiiriso dee labadaba waa tukanayaan, soo maha? Laakiin cinda Allaahi caza wajal waxaa laga yaabaa labadaa nin salaadda ay tukanayaan Ilaahay agtiisa inay isku jiraan xagga ajarka dhulka iyo cirka intay isku jiraan oo kale. Sababtu maxay tahay? Waa khushuuca iyo qalbiga lasoo xaadirinayo. Ninna waxau salaadda ku tukanayaa biqalbin xaadir, biqalbin khaashic, midna salaadda wuxuu ku tukanayaa biqalbin ghaafil, qalbi moog, qalbi mashquulsan, niyadaan joogin ayuu salaadda ku tukanayaa. Labadaas qofoo laba qofoo isku ajar noqonaysa ma aha. Ninna Ilaahay buu qaabilay subxaana wa tacaala, asigana Allah soo qaabilay. Midna Ilaahay iyo salaaddii buu ka jeestay, asigana Ilaaha ka jeestay subxaana wa tacaala. Labaduna waa wada tukadeen, ha wada tukadaane labada salaadood laba salaadood oo isku midba ma aha, laba salaadoodoo siman ma aha. Sababtaysan u sinnaynna, midna qalbi xaadiruu ku tukaday, midna qalbi maqan buu ku tukaday. Marka salaadda, walaalayaal, ihtimaam badan aan siino. Ilaahay Qur-aanku wuxuu noogu sheegay salaaddu inay xumaanta reebto, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. In badanoo naga mido waa tukanayaan, salaadan xumaanta kama reebto. Ma Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala ayaa qaldan, mase annaga wax naga qaldan yihin? Annagay wax naga qaldan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisu waa xaq, salaaddu xumaanta way reebtaa. Laakiin ninkan inta tukada salaadda aysan xumaanta ka reebaynin, salaaddiisaa lagu jiraa. Qaabkii la rabay salaadda in loola yimaado ayuusan ula imaan. Marka baaraka allahu fiikum, ihtimaam badan salaadda aan siino, salaadda aan danayno. Maxaa yeelay salaadda haddii aan dayacno, diin noo haraayo, walaalayaal, jiri maayo. Kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, waxa ugu horreeya ku soo xiga salaadda waay. Haddii salaadda la dayaco, diinkao dhan waa dayacmaya. Qof salaadda ilaalin waaye ee ku dadaali waayana, diin kale ilaalin maayo, mana ku dadaalayo, ku dadaali maayo. Salaadoon wakhtigeedii la ilaalin, salaadoon lagu khushuucin, salaadda oo markii la tukanayo wahsi iyo caajis laga muujiyo, tilmaamahaasi mu'miniinta ma laha, munaafiqiin baa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Hadday salaadda u istaagaan, waxay istaagayaan ayagoo cagajiidaya, ayagoo wahsanaya ayay salaadda u istaagayaan. Ilaahayna ma xusaan subxaanahu wa tacaala ilaa in yar mooyaane. Haddii marka salaaddu culays kaa soo galo, macnaheedu iimaankaagaa lagu jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo noo sheegay salaadaha kuwa ugu culus munaafiqiinta laba salaadood wey, waa salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, salaada cishaha iyo salaada subax. Munaafiqiintu way ku culustaa. Salaadda cishaha waa la daalan yahay xilliga cishaha.
Qofku wuxuu rabi lahaa inuu iska nastuu seexdo, laakiin qofka mu'minkaa iimaankiisa ka tan badan, aqbali maayo inuu salaaddii ka seexday, uu soo xaadiraya. Munaafiqu laakiin waa cagajiidaya. Salaadda subax xilliga la hurdaayo wey, waa gelin dambe, waa xilliga shaydaanku hurdada uu aad kuugu macaynayo. Qofka mu'minka iimaankiisaa soo toosinaya, alla kacabsigiisaa soo kicinaya, salaaddii buu soo xaadiraya asagoo nashaad leh, firfircoon, hurdadii ka soo kacay. Munaafiqa laakiin waa ka cagajiidaya inuu yimaado, aad iyo aaday ugu culusta. Marka sifaadka munaafiqiinta inaan ku sifowno, inaan aad iyo aad iskaga ilaalino waa Ilahan ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala. Ilahayna towfiiqda hana waafajiyo, salaadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala mid maqbuula Allaha ka dhigo. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.